Gurigii waka aad arkaysaan walaal. Haddii maanta annagu shalay waan badbaadnay, haddii maanta maxaan idhahay roobka ay soo noqdana, wallaahi meelan ka galayni ma jirto. Halkaasaan joognaa annagu, cidladaasaan joognaa.
Gelinkii dambe ee shalay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka da'ay roob weyn, kaasi oo khasaare weyn u geystay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana kuwa ku ag dhaqan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Daadkii xoogganaa ee ka dhashay roobkaasi ee marayay dooxa Hargeysa ayaa sababay in waxyeello xooggan oo u geysto xaafadaha ka agdhow dooxa magaalada Hargeysa, kaasi oo dhulka la simay hoyga ay degganaayeen dadkaasi oo markii horeba ahaa kuwo danyara oo hayntoodu ay yar tahay. Telefishinka CBA ayaa u kuurgalay xaaladda dadkaasi, waxaana ay iga warrameen khasaaraha kala duwan ee ka soo gaadhay daadkaasi xooggan ee marayay dooxa Hargeysa.
Waxaan ku idhi gurigii waka aad arkaysaan walaal. Haddii maanta annagu shalay waan badbaadnay, haddii maanta maxaan idhahay roobka ay soo noqdana, wallaahi meelan ka galayni ma jirto. Halkaasaan joognaa annagu, cidladaasaan joognaa, cidladaasaan joognaa. Ee dawladda waxaan weydiisanaynaa inay wax noo qabato.
Carruurtii waan ka saaray, wax kaloo alaabaan kala baxnayna ma jiro, shay kamaanaan qaadin. Dee nimco walba nusqaan leh, intaasaa nagaga gashay. Aqalkii waad arkaysaa, alaabtii dhex taallay waad arkaysaa, waxma dhex yaallaan. Carruurtiina Ilaahay baan alxamdulilah nooga saaray, Ilaahay mahadii weeye. Marka inay dawladdu wax noo qabatan doonana. Cidladaasay jiifaan, waa kuwa halkana laga soo kiciyey, halkaa boorsooyinku yaallaan bay fadhiyaan carruurta, waa kuwa halkaa ayay fadhiyaan. Xalayna waxaana beriyey reer oo maqsin la siiyey, jaaran nahay dee. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato, iyadaa awood leh, Ilaahay baa awood leh.
Waa aragtaan guryahaasi caynka yihiin, wax alla wax maanta uga baxay alaabtii hoose ma jirto. Dadkiibaa ka baxay, Ilaahay baa mahadle, dadkii way ka baxeen. Dee waa kuwaasoo cidlay la fadhiyaan carruurtii. Carruurta qaar waa agoon, suuqa islaantu ka maxaabsanaysay iyagoo aan qof ka joogin ayay gegadaa u timi. Shay shalma dusha la iska saara ugama bixin. Dee markaa Ilaahay laba jingadoodoo kalena alaabtii hoose ayuu qaaday, laakiin way taagan yihiin, waa Ilaahay mahadii. Dee muslin islaama gargaarkiisa way u baahan yihiin haddii wax la tarayo.
Waad aragtaan maatidan yaryar iyo dee meeshay ku jireen daad baa kala hoos baxo, waad aragtaan. Ilaahay baa xalay badbaadiyey. Hadduu Ilaahay xalay badbaadin lahayn, dee naf laguma soo gaarin, maanta meyd baan raadin lahayn iyo raqdooda. Horta Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah, waanu ku shukuraynaa maanta 100%. Laakiin haddana waad aragtaan, dee waa maanta yaryar oo aduu ilaa iyo 10 qof gaadhaysa oo yaryar. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan naga doonaa markaa wixii aad nagu tari kartaan ee awooddiina dee maanta nagu caawin kartaan inaad nagu caawisaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aadna waad u mahadsantihiin, waanadna aragtaana.
Dhaceen dee reerkan labadaa qoys waxba dadkii mooye waxba ugamay hadhin. Laba qoys oo kalena guryihii way taagan yihiin, laakiin alaabtii de wuu kaxaystay. Laba qoysna dadkiibaa u baxay, waxba umay bixin. Laba qoysna waa kuwaa sandaqaduu taagan, laakiin dee alaabtii wuu qaada. Afartaa qoysba dee waxyeelaa gaadhay. Odaygana aqal inankaygaa siiye xalay oo dee dadka ku daadgureyey, haa, xarunta ku xareen. Dee inta waxelayaanba dawlad ha caawisaanba, dad kalena wuxuu ku jirayaa qolkaa. Waa sidaa dee, idina waa idinkaa wax arkaya. Dee ha la caawiyo. Carruur agoonaa jirto de waa labadaa qoleen idinku daray bay ayay ka mid yihiin. Hooyadood suuqay ku maqleen, gegadaasay u timi. Cimri daayina daadka fooqaa tegay dee muu marin halkan. Waynoo kow.
Dhinaca kalena dadkaasi khasaaraha uu soo gaadhsiiyey biyaha marayay dooxa magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo uu kuurgal iyo qiimeyn ku sameynayay khasaaraha kala duwan ee shacabka ku dhaqan hareeraha dooxa Hargeysa uu soo gaadhsiiyey roobkii xoogganaa ee maalintii shalay ahayd ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaasi ay xukuumaddu gargaar ugu fidin doonto. Geesta kalena mas-uuliyiintaasi waxa ay banneeyeen waddada hormarta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuna dhacda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo daadadkii xoogganaa ee shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay marayay ay xidheen, taasi oo hakadgelisay isku socodka magaalada Hargeysa. Ibrahim Jokar ayaa la socod telefishinka CBA magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.